Wabihi nastaciinu calaa amuri dunya wadiin. Sala allahu calayhi wasalam. Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, guddoonka baarlamaanka Galmudug, wasiirada iyo xildhibaanada dowladda federaalka, wasiirada iyo xildhibaanada dowlad goboleedyada, marti sharafta, mas-uuliyiinta inta is sheegeen madaxweyneyaalkii. Waa habeen taariikhi ah oo mudan in la sheego mar kasta. Sidaas ay tahay, waxaan idhaahnaa annaga kulankana khayraa dhale, xisaabta ku darsada barta isu imaadaay. Haddii la yidhaaho kulan baa dhacaya, waa la isu imaanaa. Haddii la isu yimaadana, imaatinkaas khayr buu dhalaa. Imaatinkii ha la isu ima. Waxaa sharaf ah in madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaarihiisa aan shirkii inta aan ku qabannay, dacwadii aan u gudbinnay, codsigii inay nagala soo qaybgalaan ay nagala soo qaybgaleen, ay ajiibeen. Maleh isu tanaasul leh. Saa og tihiin, maanta marxaladda ay Soomaaliya marayso waxay u baahan tahay, waa xilli kala guur ah, waa xilli daruufo badan ay haystaan shacabkii Soomaaliyeed, ugu Soomaaliyeed ay biyo ku dhex jiraan. Marxaladda maanta lagu jiro oo saas u adag iyo shaqooyinkii fiicnaa oo joogtada ahaa oo lasoo maray oo Soomaali ay soo martay, maanta waxay u baahan tahay oo looga bixi karaa oo looga gudbi karaa wadajir laysu raaco. Madaxda joogto iyo madaxda kale oo Soomaaliyeed oo maqan meel kasta ay joogaan, waxay u baahan tahay in arrimaha Soomaaliya isku fikir laga noqdo, siyaasad ha noqoto, dhaqaal, midnimo iyo wadajir iyo isu tanaasul iyo isu samir la isu samray u baahan tahay. Haddii marka intaas la sameeyo, daruufahana hor yaalloo dhan waa laga gudbayaa. Talada Soomaaliya intaanada iyo in kaloo naga dambayso yay u baahan tahay. Samaynay oo soo baxay shirka, intaanadii hadda inta joogtay oo noocyada kala duwan lahayd iyo inta naga dambaysoo nala qaadan doontaba, inta dhimanna inaan wada dhammaystirno oo aan Soomaali jid fiican badan. Waa la istuhumaa, laakiin waxaa jirto oo muuqato in waxa laga baqaayo oo dhibaato ah Ilaahay nooma keena aysan dhici doonin. Sida hoggaanka maanta dalka ugu sarreeyo go'aan ay u dhaqan gasho yay tahay tan hadda aan inta u fadhino. Waxaa kaloo ogaanaysaan faa'iidada ugu weyn oo maanta aan hayno oo shirkan ka soo baxay. Waxaa maanta hartay oo Dhuusamareeb iyo Galmudug ku hartay dowladda Soomaaliya. Saciid suu sheegayo si fiican baa u fahanteen. Maanta wada shaqayn fiican baa jirto. Dowladda Soomaaliya, dowladaha xubnaha ka ah si fiican bay u wada shaqeeyaan. Dowladda Soomaaliya, dowladaha xubnaha ka ah, waxaan rabnaa dowlad cid kasta oo siyaasi ahoo Soomaaliyeed oo madax ah ayadana inaan fikirkaas wada qaadanno, wada shaqaynta ah iyo sidii marxaladdan hadda lagu jira looga gudbi lahaa. Sida uu sheegay Saciid waa runtiis. Aniga naftirkeyga dhowr jeer baan xildhibaan soo noqday. Ilaa uu wakhtiga dhammaado, welwelka ugu badan oo imaanaya waxaa waaye: maxaa la noqon doonaa? Xilkan Ilaahay baa bixiyo, wax la noqonayo male. Adinkaa dalka madax u ah, xildhibaanada adinkaa siyaasiyiinta ah, adinkaan idin naqaanaa, adinkaa shaqo fiican soo qabtay. Dadkii saaxiibadiinna ahaa oo kulliigiinna ahaa oo in la soo shaqaynaya, aniga hal sanaan xildhibaannimo iyo wasiir mooga, xildhibaan iyo wasiir baan ahaa. Waa dareemi karaa marka dadka Soomaaliyeed oo dhan inaanan siyaasi laga wada dhigi karin. Siyaasaddii buu rabaa inuu ku jira. Madaxweynaha Soomaaliya horey u sheegay oo wuxuu yidhi dhibaatadan haysata siyaasiyiintii Soomaaliya oo badatay weye, 1000 wasiir oo wasiir kale wasiir sii rabo, wasiir kale wasiir sii rabo. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu Midoobi lahayn, insha Allah. Goboleedka Galmudug iyo xukuumaddiisa iyo shacabka reer Galmudug oo ayagana sidaasoo 15 noo ah, 15 dareennay ma jirto oo aan ayadana waa laga soo tabaabshaysan doonaa safarka dambe marka lasoo noqdo, hadduu Ilaahay yidhaaho. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin, guul iyo sharaf baan idiin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat.